Adiga ma tihid qof fashilmay. Ha isku malayn inaad tahay qof fashilmay. Waad yaaban tahay, haa, waxaad is leedahay siduu fashilkaadu ku ogaaday ninkan, laakiin waxaan kuu caddeynayaa inaadan adiga ahayn fashilka qof ku dhacay. Adigu qof fashilmad ma tihid. Adiga si wanaagsan waxba laguma soo baran. Cilladda dhankaaga kama jirto ee dhinac kale ayay ka jirtaa. Ka waran haddii aad wax soo baran lahayd adiga oo aanan imtixaan soo marin, homework aan ka soo shaqeynin, ama guriga macallin aan lagugu qaban oo wax kuu dhiga? Arrintaasi soo qiyaali ma ahan iyo wax aan la heli karin. Waxaa jira dowlad arrintaasi samaysay. Dowladdaasi waxay xaqiijisay inay noqoto nidaamka waxbarasho ee dunida ugu fiican. Haddaba maxay tahay sirta guusha ee dowladdan oo ah dowladda Finland? Aabaha waxbarashada ee dalka Finland, Dr. Pasi Sahlberg, waxa uu leeyahay tallaabada koowaad ee kobcinta waxbarashada waa in lagu takhaluso oo meesha laga saaro lix jeermis oo waxbarashada khatar ku ah. Su-aal aan isweydiino: waxbarashadu ma jeermis ayay leedahay? Bahda waxbarashada ee Finland waxay aaminsan yihiin in waxbarashadu ay leedahay lix jeermis oo khatar ku ah, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in laga takhaluso. Maxaa ka mid ah? Kow, jeermiska koowaad waxaa la leeyahay waa maadooyinka tirada badan. Waa jeermiska ugu daran ee waxbarashada ku dhaca, iyadoo ardayga tirada wax uu barto oo laga eegayo, laakiin aan la tixgelinaynin tayada wax uu baranayo. Yacni in lasoo gaabiyaa la leeyahay, in xiisado badan ama waxyaabo badan la iska dhigo. Taasaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay jeermiska. Jeermiska labaad waxa uu yahay imtixaanaadka faraha badan. Imtixaanaadku waxa uu ardayga ku yahay argagax, gaar ahaan xilligiisa marka uu soo dhowaado. Marka dadka Finland wax imtixaan ah ardayga lagama qaado. Saddex, saacadaha tirada badan ee waxbarashada waa jeermiska saddexaad ee waxbarashada khatarta ku ah, siday aaminsan yihiin dadka reer Finland. Saacadaha tirada badan ee waxbarashadu waxay ka dhigan tahay in ardayga la daalinayo maskaxdiisa, maskax ahaan iyo jir ahaanba ay yihiin labadaasi mid lagu daalayo. Arrintaasi oo feejignaantiisa daciifinaysa kana dhigaysa qof mahsan oo meel uu ku tooso aan garanaynin. Afar waa homework iyo sidoo kale xalinta waajibaadka guriga. Finland waxay u arkaan in ardaygu uu xaq u leeyahay inuu waqtigiisa uu ku raaxaysto, gaar ahaan marka aanu iskuulku joogin. Jeermiska shanaad ee dadka reer Finland ay aaminsan yihiin waa duruusta khusuusiga ah ee ardayga guriga loogu dhigo. Waxaa jira waalidiin caruurtooda u qabta macalimiin guriga wax ugu dhiga. Arrintaasi dalka Finland kama jirto. Jeermiska lixaad waa maadooyinka adag ee ardaygu nolol maalmeedkiisa aan waxba ka anficaynin. Dr. Sahlberg maadooyinka adag waxa uu u yaqaanaa aqoonta soocan oo sidoo kale goonideeda u taagan in ardayga noloshiisa caadiga ah aan waxba u taranaynin, wax macluumaadkana aan usoo kordhinaynin. Wuxuu leeyahay macluumaad faahfaahsan oo ay fahmi karaan kana faa'iidi karaan dadka takhasusiga ah, dadka xeeldheer ee sida aadka wax u yaqaana wixii ay dhiganayeen ardaydan loo dhigaa. Marka nidaamkan waxbarasho ee Finland ee dunida inteeda kale ugu duwan tahay waxa uu yahay nidaam waxbarasho oo dadku ay u siman yihiin, iyadoo dadka aan loo fiirinaynin halka uu kasoo jeedo iyo cidda uu yahayba. Macallimiinta gudaha dalka Finland waxay helaan tababaro sare. Qofka dugsiga hoose dhigaya waxa uu haystaa shahaadada master degree-ga. Macallinkan si weyn ayaa looga qadariyaa gudaha dalka Finland. Finland waxbarashada dunida iyaga ayaa ugu horeysa. Isbeddelkaasi ay sameeyeen darteedna ardayda dalkaasi dhanka waxbarashada dunida iyaga ugu sareeya. Qaabkooda waxbarasho waa nidaam lama jeerto oo dowlado badan oo dunidu ay ku daydaan. Finland waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dalka ugu nidaamka wanaagsan waxbarashada dunida, iyagoo liiska kala sareynta dunida kaalinta koowaad kasoo muuqday dhowr jeer. Waa sida uu qorayo halbeega OECD ee ururka iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale horumarka ee caalamiga ah uu soo saaro sanadkii hore 2024-kii. Finland ayaa dunida ugu sareysay dhanka tayada waxbarashada. Waxbarashadu ma ahan mid ardayda lagu laqimo oo keliya, waa horumar dhammaystiran oo qofka aadanaha loo sameynayo. Ardayguna ma ahan weel macluumaadka laga buuxiyo, waa sida dalka Finland laga aaminsan yahay. Ugu dambeyn, su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma dhici doontaa in maalin aan waxbarashadeena ka dhigno mid ka horumarsan sida ay hadda tahay? Jeermiska dalka Finland waxay u yaqaanaan ma u aqoonsan doonaa mise Waxa dadka kale ee jeermiska u yaqaanaan ayaan caafimaad u naqaanaa. Lixdaasi jeermis aan korku ku soo xusay ayaa ah, daawade, jeermisyada dhinaca waxbarashada. Weliba Finland dadkaasi aad ay u aaminsan yihiin, waana sababta ay ku noqdeen dalka ugu horeeya ee nidaamka waxbarashada. Daawade, dalkeenu goormee ayuu ka mid noqon doonaa dalalka ugu horumarsan dhinaca waxbarashada? Aragtidaada ila wadaag. Mahadsanid.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.